Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad markasta aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan carqaladeynta hawada Soomaaliya, kuwaas oo garab siinaya Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa bilaabay inay carqaladeeyaan diyaaradaha caalamiga ee maraya hawada Soomaaliya, iyagoo jawaab uga dhigaya duulimaadyo Itoobiya ka yimid oo dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay hawada ka celisay. Diyaarado dhowra oo maraya hawada Soomaaliya ayay ku kala dhaqaaqeen maamulka Somaliland, kuwaas oo qalqal badanna la kulmay. Somaliland ayaa falalkan carqaladeynta ah waxa ayna tallaabooyinkaasi Somaliland ay qaaday si weyn uga cadhowday hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa lagu tuhmayaa in maamulka Somaliland ay ku taageerayso carqaladeynta hawada Soomaaliya, waxaana jira tuhun ah in qalab laga qaaday dalka Itoobiya la geeyay Hargeysa si falka carqaladeynta ah loogu adeegsado. War-saxaafadeed xalay kasoo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in dowlado shisheeye aysan magac dhabin ay Somaliland ku gacan siinayaan carqaladeynta diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay dareensan tahay in carqaladeynta ay wadaan maamulka Somaliland ay ku jiraan gacmo shisheeye si ay u fashilaan islamarkaana ay u bilaabaan daandaansi guracan, kuwaas oo dowladda Soomaaliyana waxay ka digaysaa sii socoshada falalkan, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Ayaa ku hanjabtay haddii ay sii socoto falalka dembiyadan lagu carqaladeynayo diyaaradaha caalamiga ee isticmaalaya hawada Soomaaliya inay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ka dhan ah Somaliland inteeda kale. Maalmihii u dambeeyey khilaaf dhinaca hawada ah ayaa waxa uu ka jiray Somaliland iyo sidoo kaleeto Soomaaliya inteeda kale, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay mar sii horeysay ay hawadeeda ka celisay dhowr diyaaradood oo la sheegay in aysan ka amar qaadan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay kasoo caga dhigtaan Somaliland inteeda kale. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxa ay sheegtay qoraal ay soo saartay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso inay xirto qaar kamid a garoomada waaweyn ee ku yaala deegaanada Somaliland. War-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda duulista iyo madaarada maamulka Somaliland ayaa looga hadlay khilaafka dhinaca hawada ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka labada dhinac ay qaadeen. Hay-adda duulista Somaliland ayaa sheegtay in wixii ka dambeeyey 12-kii bishan Februaayo ay qaadeen tallaabooyin ay sheegeen inay uga hortagayeen xadgudubyo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka waday hawada deegaanada Somaliland. Warka kasoo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay markii ay ku fashilantay in keligood hawada ay maamulaan ay qorsheynayaan in ay soo saaraan qoraallo ay ku cadeynayaan inay xiraan ama ay xiran yihiinba garoomada Somaliland. Qoraalkan ayaa waxa ay sidoo kale Somaliland ku sheegtay inay aada u cambaareynayso tallaabada ay qorsheynayso dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona beesha caalamka ugu baaqay inay qaadaan tallaabo deg deg oo ka dhan ah qorshooyinka ay sameynayso dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay ku xirto garoomada diyaaradaha ee waaweyn ee ku yaala deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo kala hadli doona xaaladda dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa labada aqal ka akhriyay fariinta madaxweyneha, wuxuuna xildhibaanada ka codsaday inay soo wada xaadiraan kulanka berri oo Arbaco ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudanayaasha labada aqal kala hadli doona xadgudubkii Itoobiya ay kula kaceen madaxweynaha iyo wafdigiisa intii ay joogeen Addis Ababa oo shirkii Midowda Africa ay ka qaybgalayay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xildhibaanada kala hadli doona, xogna ka siin doona safaaradihiisii u dambeeyey ama safaradii u dambeeyey iyo sidoo kale taageerada dowladaha wadamada caalamka marka ay tagaan, islamarkaana ay kala hortagaanba sheegaynan xiisada dhinaca badda ah oo qoraalada halkaas ay ka akhrinayeen iyo fariinta markaasi uu ka siday guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba, ayaa lagu yidhi fariinta loo diray gudoomiyaha Golaha Shacabka ee ku aadan dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsiga uu diray baarlamaanka Soomaaliya inay guud ahaan beri iskugu yimaadaan kulanka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Carbeed ayaa Soomaaliya ku taageeraya sidii ciidankooda ay u noqon lahaayeen kuwo iskood wax u qabsada, islamar ahaantana ka qayb qaata sugidda amniga dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin oo casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Qatar Sarreeye Guud Saleymaan bin Xamd ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Qatar. Labada taliya oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa ka wada hadlay arrimaha saldhigga u ah xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar.
Taliyayaasha ayaana sidoo kaleeto waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa xooga dalka Soomaaliya dhinac walba ay yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyo in sare loo qaado qaybaha waxbarashada ee la siinayo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyagaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, ayaa si gaar ah uga mahad celiyey dowladda Qatar kaalinteeda kaga aadan dhismaha iyo qalabeynta ciidamada, waxa uuna ballan qaaday in xiriirka labada dal uu ahaan doono mid sii xoogeysta. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada militariga dalka Qatar, Suleymaan, ayaa waxa uu dhankiisa Soomaaliya kusoo wareejiyey kuliyadda ciidamada dalka Qatar si uu u arko sida kuliyadaasi ay u shaqeyso, isla marhaantana tababarada kala duwan loogu siiyo ciidamada markaasi qeybta ka ah dowladda Qatar ee saaxiibada la ah oo ay Soomaaliyana qayb ka tahay. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida gaarka u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo ka caawiya dhan kasta. Ugu dambeyntiina, weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa xoriyadiisii mar kale dib u helay. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa maanta dib u helay xoriyadiisa, kaasoo muddo 45 cisho u xirnaa Somaliland. Coldoon ayaa waxaa loo xiray arrimo la xiriira heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya, kadib markii uu ka hadlay heshiiskaasi oo si weyn uga soo horjeestay kuna tilmaamay mid sharci darro ah. Wariyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyntii ka mahad celiyay dadkii ka qayb qaatay soo deesmadiisa, maadaama uu dib u helay xoriyadiisa. Waxa uu kaloo u mahad celiyay hay-adaha sirdoonka Somaliland oo uu tilmaamay inay si wanaagsan oola dhaqmeen. Sidoo kale, Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu dambeyn sheegay in uu sii wadi doono ka hadalka xaqa, islamarkaana uusan marnaba ka aamusi doonin wax kasta u arko inay caqabad ku yihiin jiritaanka shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Somaliland, sida markaasi uu hadalka u dhigay mar uu la hadlayay Cabdimaalig Muuse Coldoon warbaahinta markii maanta uu si rasmi uga soo baxay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan, intaynu ku kulmi doono warkan xiga. Nabaday.